على آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaan kusoo dhex jirnay taxanaheennii ahaa Alsacaadatu walnajaax, ta'amulaat qur'aaniya, oo iska lahaa digtoorkii muxuu ahaa la oran jiray Mahdi Saliil ayaynu kusoo dhex jirnay. Xalaqadanu ama taxanahanu waa kii 10aad weeyaan, waa kii 10aad weeyaan. Intiinii shalay nala socotay ee nala saanqaaday, waxaynu ka soo hadalnay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen altathabut, cawaamil annajaax iyo qodobo kale ayaynu soo tilmaanay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan tilmaamaynaa qodobo kale oo kooxa ayaynu tilmaamaynaa. Ujeeddada aan ka rabno waxaasoo dhan waxa weeye in insha Allahu tacaala la noolaanshaha Qur'aanka aan la noolnahay, la tafaaculka iyo la saanqaadka Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo sahlanaado, inaan ogaano oo kaleeto Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay wasiiqada keliya ee saxda ah ee xagga Rabbi inooga timid subxaanahu wa tacaala, ee wax murani uusan ku jirin inay tahay inaynu ogaano. Marka iyada la noolaanshaheeda, iyada la tafaaculkeeda iyo la saanqaadkeeda inay lagama maarmaan u tahay nolosheenna aakharo iyo nolosheenna adduun labadaba ayaynu uga dan leenahay biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Xalaqadeenna maanta waxaan ku bilaabaynaa nuqdo la yidhaahdo ruuxu tadayun, tadayunnimada, ama inuu qofku wadaad noqdo tusaale ahaan, ama inaad qof mutadayin ahoo diinta ku dhaqma aada noqotaahu ruux bay leedahay ama waxyaabo lagama maarmaan ah ayaa jirta. Waxyaabahaasu maxay yihiin? Ma madaahirta iyo muuqaalka ayaa micno samaynaya, mise akhlaaq iyo qiyam ayaa micno samaynaysa? Taasaynu isyar weydiinaynaa biidni Illaahi tacaala. Ruuxu tadayun, tadayunka iyo inaad noqoto qof mutadayina, qof diinta ku dhaqma, qof diinta ilaaliyaahu, madaahirta keligeed qiimo weyn ma samaynayso. Iyaduna asalka ma aha ee waxyaabo kaloo asala ayaa jira, kuwaasaynu si kooban isu dultaagaynaa biidni Illaahi tacaala. Ilahi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisd walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasu marka waxay inoo tilmaamaysaa ruuxda tadayunka ama qofka mutadayinka ah ama qofka odhanaya diinta ayaan ku dhaqmaya, waxyaabaha laga rabay aasaaska u ah. Waxaa laga rabaa, Ilahay uu yihi subxaana wa tacaala: kunuu qawaamiina lilaahi shuhada'a bilqist. Waxaad noqotaan kuwo Ilaahay diintiisa isu taaga, kuwa Ilaahay diintiisa ka shaqeeya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa uu soo dejiyey faafiya noqda. Waxaad noqotaan shuhada'a bilqisdi, kuwa markhaati qisdiga iyo cadaaladda ka markhaati kaca, cadaaladii qisdiga u shaqeeya oo ka shaqeeya noqda. Marka waa maxay asalku? Marka waa inaad noqoto qof marka cadaalad u taagan, cadaaladda ka shaqeeya, cadaaladda u shaqeeya. Ruuxda tadayunku marka waa taas. Ilahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Yayna idinku xambaarin qof waa nacabnahay, ama qolo waa nacabnahay, ama qoys waa nacabnahay, ama xisbi iyo koox waa nacabnahay, ama madhab mucayana waa nacabnahay, yayna idinku xambaarin inaad cadaaladda samayn weydaan. Fiiri, nacayb aad qolo necab tahay darteed inaad cadaaladda samayn weydo yayna kugu xambaarin. Marka haddana tadayunka dhabtuhu waa maxay? Waa inaad ku dadaasho cadaaladda fi lghadabi waalrida, markaad faraxsan tahay iyo markaad cadhaysan tahay, cidda aad u faraxsan tahay iyo ciddaad u cadhaysan tahay labadaba inaad cadliga ku dadaasho. Ruuxu tadayunku waa taas weeyaan. Marka Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Markaas Allah wuxuu ihi: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladda sameeya oo dadka noocaas aad necabtihiin xataa u cadaalad sameeya oo u cadaalad fala. Cadaalad falkaas ayaa waxay u dhowdahay cadamu tacadi, inaadan xadgudub samaynin, inaadan dulmi samaynin. Cadaalad taasaa u dhowe, cadaalad sameeya ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu sii daba dhigay: wattaqu llaha. Alla waxaad uga cabsataan oo aydan xadgudub iyo dulmi ku samaynin dadka aad necab tihiin, dadka aad necab tihiin, kuwa aydan jeclayn, kuwa aydan isku afkaarta ahayn, kuwa aydan isku madhabka ahayn, kuwa aydan isku xisbiga ahayn, kuwa aydan isku kuwaas u cadaalad sameeya. Marka oo Alla uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka ruuxu tadayun muxuu ku tilmaamay oo ay noqotay ruuxu tadayun? Marka waxa weeye qadaayaadkaas oo cadliga ugu horeeya ka shaqayntooda weeyaan. Markaasaa wuxuu idhi: mahmaa balaga alinsaanu min darajaati aliimaani ila annahu bixaajatin ila almawcidati waltadkiir. Marka.
Darajo kastoo bini aadamku uu gaadho oo weliba meel sare iyo iimaan fiicaniya uu yeesho, xataa bini aadamku wuxuu u baahan yahay in la xusuusiyo almawcida, muxuu wacdi dhaqaajiya dareenkiisa, qalbigiisa dhaqaajiya, iyo tadkira, xusuusin la xusuusinayo waxyaabaha wanaagsan, la xusuusinayo waxyaabaha xun. Waxa wanaagsan maxaa loo xusuusin? Samayntooda. Waxa xun maxaa loo xusuusin? Ka fogaanshahooda ayuu qofku mar walba uu u baahan yahay. Halkaa markay timaado, waxaa dhacaysa oo kaleo loo baahan yahay markaa qofku inuu muxaasabo ku sameeyo oo la xisaabtamo naftiisa, naftiisa inuu xisaabiyo, naftiisa inuu miisaan saaro, naftiisa inuu kafad saaro ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofku in uu dareenkiisa ku aadan ummadaha kale, dareenkiisa ku aadan dadka isaga ka soo horjeeda, dareenkiisa ku aadan muxuu ahaa dadka laga yaabo isaga inaysan ku afkaar ahayn, isaga ku madhab ahayn, isaga ku diin ahayn, iyo xataa mawaaqifta isaga uuna ku qanacsanayn ee ka soo horjeeda, dadka mawaaqifta noocaasa qaba ama aragti noocaasa qaba, muxuu dareenkiisa ku aadan inuu qiimeeyo oo u xisaabiyo ayaa la doonaya oo la rabaa. Waxaa la rabaa dareenkiisu mar walba inuu muxuu ahaa uu ku salaysnaado mawduuciyo, inuu ku salaysnaado. Waana kaakuu Qur-aanku inoogu yeerayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la leeyahay: falqur'aanu kariimu yadcuu lilmawduuciyati waltagalubi calaa nasacaati alhawa. Wakaasa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa mawduuciyo, inaan qof mawduucia noqono, oo qofka waa necbahay keliya wuxuu sheegaya ha u ataagine, bal wuxuu sheegayo iyo mowqifka uu qaatay iyo sababta uu u qaatay isku da inaad fahamto, inaad garato. Marka Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala inaan noqono dad mawduuciyiin ah oo waxaan shayga qiimeeya een qofka isku mashquulinin, aragtida waxaan la sheegayo iyo muxuu ahaa waxaan mowqifka qiimeeyo oo miisaan saara, laakiin yuu ka soo fulay aan isku dhibin. Oo micnaheedu hadduu qof aniga igu xisbi ama igu koox ama igu madhab uu ka soo fulo, shar iyo khayr, xumaan iyo wanaagba waan qaadanayaa. Hadduu qof aniga iga soo horjeeda uu ka soo fulana, hadduu xataa wanaagsan yahay waan tuuraya. Sidaa maaha risaalada Islaamku, sidaa maaha ruuxda tadayunka ee saxdahuna, sidaa ma aha. Yani muxuu ahaa falqur'aanu alkariimu yadcuu lilmawduuciyati waltagalubi calaa nasacaati alhawa. Waa saas. Marka aayaddii horean akhrina waxaa la mid ah aayaddan kaleeto ee aadka u shabahaysa aayaddii horeeto ama aadka ugu eg. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka aayaddan u fiirso, tii horey aada uga eg tahay. Waa maxay iyaduna? Cadaaladda u taagnaada, cadaaladda sameeya, cadaaladda uquma. Wakaasa walow calaa anfusikum. Fiiri, xukumkuba ha ku duldhaco adiga, oo adiga waxa kaa gooyo, adiga waxa kaa qaado. Markaad markhaati kacayso ood cadaaladdii xaqa aad ka markhaati kacayso, adigaba dushaada waxa lagu yeesho ha lagu xukumo, ama kuwaad qaraabada tihiin, ama ehelkaaga, ama kuwaad isku xisbiga tihiin, ama kuwaad isku kooxda tihiin, ama kuwa isku madhabka tihiin, ama kuwa aad jeceshahay. Walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin. Bimacnaa marka tusaalahaasaan u soo dhoweyno, haddii shay la xukumayo oo shaygaasu adiga uu kaa goynaya nafci, manfaco adiga uu kaa qaadayo, aadna og tahay waxaas waxa xaqa inuu yahay, inaad ka cadaalad samaysaa la rabaa oo ood ka markhaati kacdo. Haddii wax la xukumayo oo waxaa lagu xukumaya adiga waalidka, ood og tahay shaygaas inuu xaq yahay, inaad ka markhaati kacdo ayaa la doonaya, adiguna aad og tahood ood wax ka ogtahay. Haddii wax la xukumayo oo waxa wax lagu xukumayo uu yahay dad adiga qaraabadaada, ehelkaaga ay yihiin, ood wax ka ogtahay, xaqiiqada og tahay, xaqiiqada inaadan qarinin eed sheegto ayaa lagaa rabaa. Allahu akbar. Ruuxu tadayun, tadayunka dhabta ah, mutadayinimada la sheegayo waa noocaas. Intee in lag baa marka ku dhaqana oo dhaqan gelina inaynu isweydiino ayaynu u baahannahay. Allah wuxuu sii raacay subxaana wa tacaala: in yakun haniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Bimacnaa tan marka arrin la yaabla ku jirto waxa weeye, qofku hadduu uu hani yahay, haninimo darteed ha ugu heelinin. Hadduu faqiir yahayna, faqrinimo darteed ha u dulmin oo ha ugu xadgudbin. Kaasa labadaba fallaahu awlaa bihima. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inaad xaqa u caddayso ayaa ka mudan oo ka awlaysan.
Wax kalaa soo geliyo, in yakun haniyan, hadduu laandheero yahay oo qabiil ku faanayo oo tol uu ku faanayo, saa darteed ha ugu heelinin. Hadduu faqiir yahay oo dadkan qabaa'ilka adraafta loo bixiyo ama dadkan muxuu ahaa la tin jilcsada ee la yase ee la xaqire ee la dulmiye ee muxuu xuquuqdooda mar walba waaya hadduu yahay, kuwa xataa waa nooc faqri ah, sidaa darteed ha u dulminin. Fallahu awlaa bihima, saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka tadayun, ruuxu tadayun, tadayunka dhabta ah waxa weeye waa tadayunka ku salaysan weeye cadliga, cadliga ku salaysan weeyaan. Marka asaa wuxuu yidhi doctoorku isagoo arrintaas inoo sii tilmaamaya dhowr qodob buu soo khulaaseeyo: wa hada yaxtaaju ilaa umuurin muhima. Arrintaas waxay u baahan tahay inuu qofku noqdo tadayunka dhabta ah, wadaadnimada dhabta ah, islaamnimada dhabta ah, iimaanka dhabta Alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala, waa in qodobadan la helo: istixdaar niyati alqurbati lillahi fi jamiici alafcaali walaqwaal. Mar walba ood shay samaynayso ama wax aad odhanayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaadir kugu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigeenna ku jiro. Huwa aladii yaraaka xiina taquum wataqalubuka fi saajidiin ina rabbaka labilmirsaad yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina arkayo, Alla kuu jeedo, inuu qalbigeenna ku wen yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ko istixdaar niyati alqurbati lillahi fi jamiici alafcaali walaqwaal. Midda kale, inaan Ilaahay darti u samayna waxa oo Alla dartii aad ula dan leedahay. Qodobka labaad waa maxay? Ta'kiid xaalat alikhlaasi fi nnafsi wa mulaaxadatiha bishaklin daa'im. Mar walba inaad naftaada qiimayso, miisaan saarto, kafad saarto, oo aad oga aad naftaada adigu aad dhaliisho, waxay ku khaldan tahay, waxay ku saxan tahay aad kala qiyaasi karto. Waa qodob labaad oo muhima weeyaan. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa tacwiid alcamaliya alcilmiyati walmawduuciyati fi taqyiimi almawaaqifi walashkhaasi walibticaadi can almubaalagaat. Inaad ka caado dhigato, saan hadday tilmaamaynay, markaad wax qiimaynayso inaad qaab mawduuci ah aad wax u qiimayso, qaab cilmiya aqoon aad wax u qiimayso, qaab xaqiiqada ku dhisan aad wax u qiimayso, oo aad ka fogaato muxuu ahaa mubaalagada iyo kabadbadiska, ka xadgudubka aad ka fogaato, aad ka fogaato inaad markaad wax qiimaynayso qofka igu aragti ma ah darteed aad aragtidiisa aad u nacdo ama u xaqirto ama u yasto ama u diiddo, aad ka fogaato. Qodobka kale waa maxay? Waxa weye almubaadaratu ilaa adaa'i xuquuqi innaas, muxuu sawaan almaadiyati walmacnawiya, in muxuu ahaa aad u degdegno, aad u degdegto oon u degdegno ood ku dadaasho dadka xuquuqdooda inaan gudanno. Almubaadarati ilaa xuquuqi innaas, dadka xuquuqdooda oon gudanno oon la nimaadno, sawaan almaadiyati walmacnawiya, midooda maadiga ah, xaq xoolo uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay, hanti uu leeyahay oo maadi ah, haddii aad ka qaadatay oo la taaban karo way maadadu, u celi. Xuquuqda macnawiga ah waa sharaftiisa, waa dadnimadiisa, waa oon aan meel looga dhacaynin, oo aad u ilaaliso ood muxuu ah u dhowrto, iyadana waa lagama maarmaan weeye. Mararka qaarkood waxyaabaha maadiga la taaban karo waxaa ka qiimo badan waxyaabaha macnawiyaadka ah. Qofkoo lagu sameeya wax la yidhahdo character assassination, waa lagu been abuuran, shakhsiyadda laga dili, wuxuuna ahayn baa laga faafin. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dulmi iyo ijraam weeyaan. Waxayna ka soo horjeedaa tadayunnimada iyo iimaanka dhabta iyo islaamnimada dhabta ayay ka soo horjeedaa. Qodobka kale waa maxay? Waa dikru xasanaati alaakhariina xata almukhtalifiina muxuu ahaa fi ddiini aw almadhab. Dadka kale wanaagooda inaan sheegno ood sheegto, xataa hadday kaa diin duwan yihiin ama ay kaa madhab duwan yihiin. Aayadda Qur-aanka ah waatan Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu maa unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Oo aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qiray oo uu sheegay Ilaahay subxaana wa tacala oo inoo tilmaamaya inagu isagoo inaga ina baraya dad fara badan oo nasaaro ahu inay xaq iyo wanaag marar badan ay raadinayaan oy doonayaan, inay markay timaado xagga u dabacsanaanta iyo uturidda iyo jacaylka iyo naxariisashada kuwa muxuu ah mu'miniinta ah, inay iyagu inooga dhow yihiin kuwa kaleeto, inay inooga dhow yihiin oo fara badan yacni ayaa aayaddu tilmaamaysa. Marka waa maxay ujeeddadu? Waa maxay? Dikru xasanaati alaakhariin xata almukhtalifiin fi lmadhabi waddiin, fi lmadhabi waddiin, kuwa aad diin ahaan aad aydan isku diin ahayn, isku madhab aydan ahayn, isku aragti aydan ahayn, xataa markay wanaag leeyihiin wanaagooda inaan la xaqirin ee la sheego.
Marka ruuxu tadayun waa sidaas weeyaan. Qodobka kale maanta aan tilmaamaynaa waxa weeye si kooban almar'atu fi lqur'aan, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu qofka dumara u qiimeeyey. Waa inaga sheegna, waa kelimad koob kooban weeye oon si kooban u dul istaagayno. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaati والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas mar walba waxaa la sheegayay raggii iyo dumarkii, raggii iyo dumarkii muslimiinta ahaa, raggii iyo dumarkii mu'miniinta ahaa, raggii iyo dumarkii qaanitiinta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanaya, u taagnaanaya, u khushuucaya, u khuduucaya, raggii iyo dumarkii runta sheegayay, raggii iyo dumarkii sabrayay, raggii iyo dumarkii khaashiciinta ahaa, raggii iyo dumarkii sadaqaysanayay, raggii iyo dumarkii soomayey, raggii iyo dumarkii muxuu ahaa xifdinayey muxuu ahaa cawraadkooda oo zine iyo akhlaaq xumo kale ka dhowrsanayey, raggii iyo dumarkii Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala, addaakiriina Allah kathiiran wadaakiraat. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu ku khatimay: acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Wuxuu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo ajri weyn ayuu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaaf iyo ajri weyn ayuu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu yidhi aayadda. Marka waa maxay? Haadihi hiya athaqaafa alqur'aaniya fi nnadari ila almar'a. Thaqaafada qur'aanku ee ku aadan qaabka dumarka loo arkayo waa sidaa, waa noocaas, waa thaqaafadaas ah. Hiya shaqiiqatu rajul, qofka dumarka ah ayay walaashii tahay ama laga dhambalay ama qofka dumar, qofka raggaa jeexiisii wey. Ragguna waa dumarka jeexoodii, yani waa shaqaa'iqa fi lxayaa weeyaan. Maxay ku tahay? Fi lmu'ahalaati lilqurbi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado iyadii iyo raggu way u siman yihiin. Waxyaabaha khayrka ah ee la qabanayo muxuu ahaa nooc kastay yihiin, iyadii iyo raggu way u siman yihiin, way wada samaynayaan. Wa hadihi althaqaafa hiya alatii yanbagii an tunshara watufacal. Thaqaafada noocana ee gabadha saas qiimaha u yeelaysa, ee qiimaha ka dhigaysa, ee odhanaysa inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku wax muxuu ahaa ragga ayay la dhambalan yihiin ama laga barbarjeexay ama iyaga iyo raggu way istakaamuleen, way isdhammaystirayaan, iyo aayaadka qur-aanka. Thaqaafada noocaasa inaan faafino oon dhiiri gelino ayaa la doonaya, thaqaafada noocaasa. Laakiin thaqaafada gabadha xaqiraysa ee liidaysa ee yasaysa, diinta Ilaahay shaqo kuma leh, qur-aankuna beri buu ka yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa marar fara badan in haba ugu badnaadeen dunida galbeedku, marar fara badan iyo dunida duni kaloo fara badane, in dumarka loo suuraynayo keliya muxuu ahaa mararka qaarkood aalad lagu xayeysiiyo waxyaabaha, aalad lagu xayeysiiyo oo xayeysiin oo kaleeta ah. Marar fara badan, qaybo fara badan oo mujtamacaadka dunida muslimkuna ay qayb ka tahayna, qofka dumarka ah inaysan ahayn qof muxuu ahaa qiimo lahoo, damiir lahoo, dadnimo leh inaysan ahayn, ee ujeeddada loo keenay adduunka ay tahay inay ninka qanciso. Sidaas way ka soo horjeedaa, way ka duwan tahay thaqaafada qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alcamalu asaalixu muqadarun cinda Allahi tacaala sawaan min alrajuli aw almar'a. Camalka saalixa ah Ilahay agtiisa waa maqduur oo waa la qadarin oo qiimo badan buu leeyahay, ama qof dumar ha ka soo fulo ama qof rag ha ka soo fulo. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Allah wuxuu cabirayaa: waman camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Marka qofkii camal saalixa sameeya oo ama rag ah ama dumara ama dhadig ama lab, kuwaasi waxay gelayaan jannada Ilaahay bay gelayaan subxaanahu wa tacaala. Jannada Ilaahay ayay gelayaan, wuxuuna jannada weliba yursaquuna fiiha bigayri xisaab, waxaa lagu arsaaqaya jannada Alleh si bilaa xisaaba. Marka thaqaafada qur-aanku waa sidaas. Sidaa darteed Ayaa wuxuu yihi doctoorku: calayna an nu'akida athaqaafata alqur'aaniyata alatii tucli min sha'ni almar'ati. Waxaa lagama maarmaana marka inaan thaqaafada Qur-aanka ee qofka dumarka kor u qaadaysa, ee qofka dumarka qiimeynaysa, ee qofka dumarka sharfaysa, inaynu inaguna noolayno, kor u qaadno ayaa lagama maarmaana. Xaggey marka ka iman? Altarbiya alcaa'iliyati cala alsalaaxi waalislaax, tarbiyada qoyska. Marka qoysku uu caruurtiisa tarbiyeynayo, wiilasha gabdhaha uu tarbiyeynayo, inaan ragga wiilasha lagu tarbiyeynin inay gabadha walaashoodii ay ka xun tahay, ay ka liidato, inaan lagu tarbiyeynin. Gabadha iyo wiilka isku si loo tarbiyeeyo, gabadha muxuu iyo wiilka in qiyamka Islaamka iyo akhlaaqda iyo mas-uuliyadda iyo inay wada leeyihiin loo tilmaamo, inay xayaatadanu tahay xayaato muxuu ahaa mushtaraka, nolol la wada leeyahay inay tahay, nolol mutakaamil oo la isdhammaystirayo inay tahay in loo tilmaamo ayaa la doonaya, oy guriga ka soo bilaabato. Waxaa kaloo la rabaa tashjiic alfataati calaa ibdaa'i ra'yiha, gabadha marka iyadoo yarba in lagu dhiirigeliyo inay aragtideeda dhiibato, inaan la oran "Na aamus, naag baa tahay." Maxaa thaqaafadaas way ka soo horjeedaa Islaamka iyo risaalada Ilahi subxana wa tacaala. Inay ra'yigeeda dhiibato, inay mashhuurada iyo talada ay qayb ka noqoto, gurigeeda in lagu soo guriga waalidka in laga soo barbaariyo ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa in gabadha lagu dhiirigeliyo almushaarakata fi alxiwaar, inay niqaashka iyo doodaha ka qayb gasho in lagu dhiirigeliyo ayaa la doonayaa, maca kaamil alixtiraam wataqdiir, iyadoo ixtiraamka iyo taqdiirka meesha ugu sarreysa la siinayo, iyadoo ixtiraamka iyo taqdiirka meesha ugu sarreysa la siinayo, iyadoo aan la odhanaynin "Hadalkeedu qiimo ma leh, waa hadal naageed, waa hadal dumar," iyadoo saa la odhanaynin ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa in la sameeyo muwaajahat althaqaafa alzaa'ifa alatii tabuthu sumuumaha min khilaali wasaa'il aliclaam almukhtalifa, inaan isku dayno inaan waajihi karro oon ka hor iman karro muxuu ahaa thaqaafadan inxiraafka ku salaysan ee in fara badan oo ka mid ah qofka dumarkaa muxuu dilaysa, ka dhigaysa qofka dumarkaa aalad ka dhigaysa, aalad ka dhigaysa. Thaqaafada noocaasa inaan ka hortagno ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa iqaamat albaraamij alcamaliya alatii tubrizu imkaanaat almar'ati alcaamilati almuthaqafa, inaan soo saarno barnaamij, barnaamijkaasoo kor u soo qaadaysa makaanada iyo darajada ay ku leedahay qofka dumarka ee aqoonta leh ee wax soo saaraysa bulshada ay ku leedahay soo saaraysa, inaan inaguna soo saaroon ibraasino kor u qaadno ayaa la doonaya. Si kale marka loo dhigo, waxaa la rabaa inaan ogaano mujtamaca muxuu ah qof dumarku haaf way ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Sidaa darteed mujtamacaad walba oo dumarkoodu aqoonta iyo wax soo saarka iyo ay qaybaha ugu muhiimsan ay kaga jiraan, bulshadaas xataa insijaamkeeda iyo isla falgalkeedu wuu ka fiican yahay bulshooyinka kaleeta. Yani marka thaqaafada Qur-aanka ee ku aadan almar'atu fi lqur'aan inaan noolayno ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale maanta dul istaagayna waxa weeye muxuu ah markaziyat lqalb. Qalbigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ina siiyey waa markaz, waa xubin ka mida xubnaha ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka Alla uu siiyey subxana wa tacaala. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada jasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Marka qalbiga iyo makaanadiisa iyo darajada uu leeyahay, qiimaha ay leedahay ayaynu isdul taagaynaa, iyo qalbiga noocaasa in la ilaaliyo, marka in la waardiyeeyo, sida wejiga loo ilaalinayo ee loo dhaqayo, sida wejiga marka qaarkood in kareem iyo saliid iyo loo mariyo ee loo dhowrayo, in qalbigana loo ilaaliyo, loo dhowro ayaa la rabaa, oo xiqdiga laga dhowro, oo xasadka laga dhowro, oo kibirka laga dhowro, oo muxuu ahaa coleytanka, cadaawadda iyo nacaybka laga dhowro, oo shirkiga iyo shubuhaadka laga dhowro ayaa la doonaya. Qalbi nadiifa waasaca ayaa la rabaa. Yani marka qalbigaas iyo qiimaha uu leeyahay ayaan isdul taagaynaa si kooban biidni Illahi tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha, fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Alqalbu huwa markazu almashaaciri waltafaaculi maca maa yasilu ilayhi alcaqlu min xaqaa'iqa wa culuumin wa macaarif. Qalbigan Ilaahay ina siiye subxaana wa tacaala waa markaska, waa xarunta dareenka iyo la falgalka wax walba oo caqliga soo gaadha, wax walba oo caqliga uu helo oo aqoon ah, muxuu ahaa, ama khibrado kala duwan ah. Meesha muxuu ahaa la tafaaculaysa, la saanqaadaysa, dhaqaajinaysa waa qalbiga weeyaan. Meesha dhaqaajinaysa waa qalbiga.
Waxiina nuraajicu alaayaat alshariifati tattadixu lana ahmiyat wamarkaziyat alqalbi fi xayaati alinsaan. Markaan marka aayaadka Qur-aanka Ilaahay akhrina subxaana wa tacaala, waxaa inoo soo baxaysa aayaddii horan akhrina iyo kuwa soo socda labadaba, waxaa inoo soo baxaysa makaanada iyo darajada uu qalbigan uu ku leeyahay qofka bini aadamka, iyo qalbiga in la dhowro in loo baahan yahay ayaa inoo soo baxaysa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Markaas Allah haddana wuxuu sii yidhi aayad kaleeto: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka aayaadkaasu maxay inoo tilmaamayaan? Waxay inoo tilmaamayaan darajada iyo makaanada uu qalbigan u leeyahay. Oo alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Marka qaarkood yacni meesha khushuucaysa ee la tafaaculaysa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, dikriga Alle la tafaaculaysa, Qur-aanka la saanqaadaysa, waa maxay? Waa qalbiga weeyaan. Meesha damqanaysa waa qalbiga weeyaan. Meesha dhaqaaqaysa waa qalbiga weeyaan. Meeshaas haddii muxuu ahaa la daboolo oo macaasida iyo dunuubta laga badiyo, meeshaas waxay noqonaysaa faqasad quluubuhum. Qalbigii marka wuxuu isu bedelayaa qalbi intuu qallafo adkaada aan waxba dareemin, aan damqanin ayuu noqonayaa. Marka halkaasa waxaa muuqanaysa darajada uu qalbigu uu leeyahay. Aayadda Qur-aanka waa kan Ilahay fiiri: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda waxaa daboolay macaasidii ay kasbanayeen, dunuubtii ay kasbanayeen, shirkigii, xiqdigii, xasadkii, kibirkii, wixii oo dhan, tacanudkii iyo madax adeygii, wuxuu qalbigiibuu daboolay. Markaasaa wuxuu qalbigii noqday muxuu ahaa weel dabad, weel la foorariyo oo kaleeto, wax gelaya maleh, damqasho maleh, dareen maleh, naxariis maleh. Qalbigu saasuu noqonaya. Marka qalbigu si suuna saa u noqonin in la ilaaliyo, la waardiyeeyo ayuu doonaya. Saa darteed ayaa Imaam Cali radia Allahu canhu karama Allahu wajh wa calayhi asalaam wuxuu marar fara badan uu odhan jiray: maa jafat iddumuucu ila liqaswati alquluub wamaa qasat alquluubu ila likathrati addunuub. Imaam Cali radia Allahu canhu, Allahu akbar. Maa jafat iddumuucu ila liqaswati alqalb quluub. Wuxuu ihi ilintu mayna u istaagin oo qof inta wacdi la xusuusiyey oo aakhire la xusuusiyey, janno la xusuusiyey, naar la xusuusiyey, waxaasoo dhan arkay, ama xataa mashaacir kale oo laga damqada arkay, aan ka damqanin oon oynin. Hee, maa jafat idumuucu, dumuucdu lama qalalin, ilintu lama iman weynin, ilaa liqaswati alquluub, quluubta oo qallashay mooyaane, quluubta oo ingegtay mooyaane. Kuwan intay arkaan muxuu ahaa dadka hilbahoodu googo'ayo saas meydka ah aan damqanaynin, qalbigoodiibaa wuxuu noqday dhagax, dhagax buu noqday. Markaasaa wuxuu yihi: wamaa qasat alquluubu ila likathrati dunuub. Quluubtuna wuxuu yihi lama qallasho ilaa dunuubta iyo macaasida oo ka badata mooyaane. Markay dunuubtu ka badato, macaasidu ka badato, markaasuu qalbigu qallalaya, markaasuusan dareen uuna yeelanaynin, naxariis ma yeelanayo, ma damqanayo, saasuu qalbigu noqonaya markaas. Marka maxaa la rabaa? Marka in qalbigii marka la ilaaliyo oo la wardiyeeyo. Mar kale Imaam Cali waxa uu leeyahy radia Allahu canhu: iyaakum walmiraa'a walkhusuumata fainahumaa yumridaani alquluuba cala alikhwaani wayunbit calayhima annifaaqa. Sidaasuu yihi. Wuxuu waxaan idinka digayaa doodda iyo muranka aan xaqdoonka ahayn. Doodda iyo asalku waa sidaa, yani doodda iyo muranka malayacniga aan xaqdoonka ahayn eedan wanaag ku raadinaynin ayaan idinka digaya. Maxaa jira? Kuwaasu qalbiga ayay jiro isu geliyaan walaalaha, dadka walaalaha ah ayay qalbigooda jiro iyo amraad isugu abuurayaan. Wuxuu ihi nifaaqna way dhalinayaan, oo muxuu muranka iyo dooddu nifaaq bay dhalisaa, nifaaq bay keenaysaa. Marka in laga fogaado ayaa la doonaya. Waa marka muranka iyo dooddu wax xun oo xaaraama lagu murmayo, wax ummadda burburinaya. Lakiin haddii xaq laga doodayo, xaq wanaag si loo heli lahaa laga doodayo, ma aha ujeeddada imaamku, sidaa ma aha yacni. Sidaa darteed ayaa wuxu uhi doctoorku: man yuriid annajaaxa fi dunya waalaakhira yanbagii lahu an yudahira qalbahu min ashawaa'ib. Wakaasa qofkii doonaya aakhiriya adduunba inuu guulaysto, qofkii doonaya waxaa la rabaa qalbigiisa inuu ka daahiriyo shawaa'ibta, waxyaabaha faraha badan ee qalbiga muxuu wasakhaynaya, ee qalbiga dhaawaca gaadhsiinaya, inuu ka ilaaliyo ayaa la doonaya. Wa yusamima calaa ibqaa'i xaalati atafaacul alqalbiyi xayatan mutayaqidatan.
Kaasa waxaa kaloo la doonayaa inuu aad iyo aad ugu dadaalo inuu qalbigiisu mar walba ahdo qalbi nool oo la saanqaadaya oo la tafaaculaya aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbi nool oo la saanqaadaya wanaagga iyo xaqaa'iqda inuu noqdo ayaa la doonaya. Waana kan sidee lagu samayn qodobadan: التطبيق والتفاعل العملي مع كل المفاهيم، لأن زيادة العلم دون تطبيق تؤدي إلى القسوة. الله أكبر، arrin la yaab leh. Waxaa la rabaa qalbigeennu inuu la saanqaado oo weliba si camaliya la dhaqangeliyo. Markaad aragto macluumo cusub, markaad aragto aqoon cusub kuu soo korodho, markay kuu soo korodho dhaqangeli. Maxaa jira? Hadduu cilmigu bato oo aan la dhaqangelinin, wuxuu isu bedelaa waxa la yidhahdaa kibir iyo qaswu isu bedelaa keliya. Hadday bugaaga iska taalla halkan oon laga faa'iidaysanin, maxay noqon? Wasakh iyo daxal unbaa fuulaya. Marka haddii cilmi aad yeelato badan oo wax kuu kordhaan oodan dhaqan gelinin, haddee marka dambe isagiibaa wuxuu kugu noqon qaswo iyo qallafsanaan iyo ayuu keenaya. Waxaa kaloo la rabaa tadaaruk addunuub bitawbati xataa laa taxsula mushkilat alrayin waalqaswa. Waxaa la rabaa markii dunuub la galo, waan dambaabayna, bini aadam baan nahay. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dakaruu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim walam yusiruu calaa maa facaluu, bu rabbi illahi subxana wa tacaala. Marka markaan dembi gallo, inaan Alla u noqono subxaana wa tacaala, inaan toobadkeenka markiiba u degdegno ayaa la rabaa, si aan qalbigana aan uga ilaalino inuu daxalaysto oo daxal uu fuulo, kadibna qalbiga qalbi qalalan oo khayrku geli waayo uu noqdo muxuu ahaa qalbigu. Marka saan taa uga ilaalino, toobadkeen qalbigan marka mar walba inaan ismuraajacayno, isqiimayno ayaa la doonaya. Ka kale waa maxay? Alibticaadu can alkhusuumaati walcadaawaati almumaridati lilqalbi, wataas almumaridati lilqalb, inaan ka fogaano cadaawaadka iyo muxuu ahaa khusuumaadka, waa dooda iyo muranka iyo nacaybka abuur qalbiyada jirada ku abuuraya, inaan ka fogaano, oo ay ka mid tahay xaqiraadda iyo yasidda iyo liiditaanka iyo xasadka iyo xiqdiga iyo doodaha maalaayacnigahe dad un lagu jaa'ifeynaya iyo oon xaq lagu caddaynaynin, inaan ka fogaano ayaa la doonayaa. Kuwaasuna marar fara badan waxay ay abuuraan qalbiga inay dhaawacaan ayay abuuraan. Marka qalbigeennu sidaan wejigeenna u ilaalina, sidaan bilowga u sheegnay, inaan qalbiga u ilaalino ayaa la doonayaa. Sida aad maryahaaga u dhaqdo, inaad qalbiga u dhaqdo ayaa la rabaa, si qalbigu u noqdo qalbi wanaagsan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doonno, waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo xalaqaadkii ka horreeya soo daawo, tanna dadka gaarsiiya insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.